Jenaraal Cabdi Axmed Geele, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan idinka raaligelinayaa, anigu genaraal maahi, ciidanna ma noqon, laakiin ilmihii yararkaa xerada Afisyooni kusoo koraan ahaa. Afisyooni carruurtaani ma taqaano taliska militariga ee elboorka magaalada Muqdisho Aadan Cadde hadda u maqasheen yuu ku dhegan yahay. Ciidanka cirka ee Soomaaliya iskalaayoo isticmaali jiray. Ilmihii yararkaayo waxaana askartu markay mushaarka qaadato intaa ag istaagay yidhaa, "Adeer, qadaadiicda isi." Marka Xasan asagaa generaalka mindhaa ila damcaye, meel kaletoon uga fiicanaha jira. Aan u soo noqdo ninkaa walaalkeenoo Qalbi Dhagaxoo la dhiibay. Saddex arrimood oo yar yar aan rabaa inaan ka idhaahdo. Niman waa nimanka odayaasha ama siyaasiyiinta ee inay cagta saaraan kacdoonkaa isagaa ku talagalay, una badan magaalada Xamar oo aan idin leeyahay xero ka mida xerooyinkeeda ku noolaa jira. Horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay ka soo bogsatay maanta ninkii da'aniga iga weyn ee beertii u falaa ay ka soo bogsatay. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed ma meeluu ku yeelanayaa, mana ka yeelayno, waan iska qabanayna. Maxay ahayd waxaan ka bogsanay? Qabiil bay ahayd, qurmuun bay ahayd, waxaan jirinay ahayd. Ciidamada anigu aan shaxaadi jiroon idiin sheegayo, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn inaan ku jirin ma jiro. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa idiin dhaarta. Shucuurtaydu hadday isbeddeshay ii dulqaato, 32 sano inuu jiraan aabbahay isi salaan, wax shaqaa kuma lihi. Nin asxaan ii falo waxaa iigu daraa ninka la yidhaahdo Calimataan Xash. Waad garanaysiin, nin Mareexaan oo la yaqaano, duuliyo saraho, full corneyl uu ahaa. Kuleejo anoo ku jiro madaxayga saacidii u mariyey, wasaq yar uu ku arkay, wasaqduu ku arkay labada shaqsiyo uu ku ruqseeyana. Hooyada noo qubaynaysa waxay ahayd hooyo ogaadeenoo reer Cabdullaah oo Muumina Bonkaay la yidhaahdo, nin kastaa yaqaana, Caarif oo Baydhabo degan. Ninkan xerada haystay oo markaa ilmaha daryeelayana Cartan Maxamuud Cali Geello ah, nin Mareexaan, waa wada taqaani. Marka noocaa dad ku soo koray baan nahay. Waana dhibaysaa qabyaaladdu, wayna danqinaysaa, uma dulqaadan karno. Odayaasha xukunkaa oo ka hadlaya magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta caadaqaatayaasha ee isku lamaaniya wax kastoo jira. War dowladdan doorana ma noocaanay ahayd? Ma dowlad dilaalahay ahayd? Ma dowlad dilaalahay ahayd dowladdan doorana? Maxay tahay dilaalinta naloo soo dirayo? Muxuu madaxweyneheenu noola hadli laayay? Bini aadamku wuu qaldama, muxuu noo qanci laayay? Muxuu action muxuu u qaadi laayay? Annaga ma doonayna dowlad dilaaliyin wadata. Odayaal dowladay dilaal ka yihiin maanaan dooran. Cuqaali dowladay dilaal ka tahay maanaan dooran. Cuqaasha iyo siyaasadda hala kala bixiyo. Caaqilku gurigiisuu ku egya, qabiilkiisuu ku egya, qabiilkiisaa doortay maana annagu maanaan dooran. Jufuu u hadlayaa nin kasta oo mikrofoonka inta qabsada istaaga ee caadifad qabiili ku hadlana, waxaan u sheegayaa godka bahashi Ilaahay nooga riday annagu kumaanaan ridinoo waa u kala hormaraynay, sababtoo hooyada afka noogu tirta, kani mataqaana waa adeerka, kani mataqaana waa abtiga, asal baa naloo soo baray. Ilaahay casaa wajallaha ayaa nooga riday. Farmaajo nasiibkaasuu yeeshay, annagoo isku duubanaan tuuranay. Shaqsiga idinka hortaaga $15,000 iga baxay inaan dad moobayladooda ku shubno oo nidhaana soo baxa. Markaasi maanta waxay joogtaa inay odayaal dilaal naga noqdaan. Annaga waxaan intaa ku dhimanayna, hantideenna ku bixinaynay in oday dilaalihu uu nala hadlo. War nala hadlaya, nala hadal adiga madaxweynaha. Haddaadan hadal garanayna isaga tag meesha. Ma aqaana waxaan idiin sheego, waa lay qalday. Dariiqaad mari lahayd weydii rag dowladda iyo dhaqankeeda yaqaano intaa kusoo dhexdhexbaya buuxa. Haddaadan garanayna tafadaalisan na dhaaf oo dhinac noo dhaaf. Waxaan kaloo ka hadlayaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed, qabyaaladu meesha idin geysa waa aragta. Nin kastaa gurigiisu ka dareemo. Aabbaa wuxuu isku hay waaye laba carruuroo kala baha. War Ilaahay aan ka yaabo, laba carruuroo kala bahahaa isdishay. Meeshay nala tagtay fiiri xumaatadeed, halka ayna geysay fiiri. Ceelkariyaan ka saaray jawaan lacag meesha la yidhahdo Ceel Qooxle.
Ama Ceel Berdaba aad u taqaanin, waa isu dhow yihiine. Waxaan ku geeyey meesha la yidhaahdo Ceelkari, Shaakisa tuulo la yidhaahdo ka shishaysa oo shan luuqadood looga hadlo. Nin qurmuunka haddaad aragto aad yaabayso oo boqornimo sheeganaya yaa intuu baqal soo fuulo yuu kelmada ka yidhaahdaa. Kelmado adduunka waxa ka socdaan idiin sheegaya. Shan qabiilo, wiilka Ogaadeen halkaasuu u jeedsan, wiilka maxaan ku idhahdaa nimanka la yidhaahdaa Gurahana halkaasuu u jeedsan, ninka Caruusana halkaasuu u jeedsan, ninka Karalana halkaasuu u jeedsan. Shan ninaa ka turjumaysa ninka oo nin walba qoladiisa luuqadii taqaaneed uu ku gaadhsiinayo. Waa boqorka Gariire. Marka meeshii aan ku daahnay 3 habeen iyo 3 maalmoodaan xoogaa degnay. Meeshana gabayaa laga yaqaaneen, ragga Itoobiyaanka o dhan waa yaqaan, gabayaa laga yaqaaneen, looma yaqaana jiif. Habeenkii waa askar inta nagu soo kaxay oo naqaaduu 27 cashuurna garaacay oo gowda nagu hayay oo lahaa meeshaa uma baahni degaan, ilaa markii dambe lacagna lakaga soo furtay. Waa kala dambaynta waxa keenaya nidaamka, waxa keenaya qabyaalad la'aanta. Shaqadii maahan hadduu nin gariiraa yahana wuu ciqaabay ninka meeshaa dego. Laba ninaa naga mid ahay Xamar naga raacdo tiri annagaa waa sidinkaa intayna kala ogaadeen iyo Hawiyaan ahayn, dhagahana laka garaacan karo maca labadii oo nagu jirta. War bahashan qabyaaladaa iska daaya, war bahashan qabyaaladaa nuxur ma leh, war bahashan qabyaaladaa qiimo ma leh, war bahashan qabyaaladaa dhuux ma leh, war bahashan qabyaaladaa wax ay tahay male. Weligaygoon dhagax ma Qalbi Dhagax maanan arag mana maqal. Laakiin maxaa ay dhibaya? Qodobkayga saddexaad farahayga tobankaa buu ka mid yahay. Ninka maanta i yidhi war dowladdu hadde way naga awood badan tahay oo yacni ma geli karno, lamana dhiga karno, amarayna siisana ma jiidi karno. Ilaahay casaa wajallahaya wuxuuna siiyey agsaamballo ciiddaa ka badan. Maxamed Faarax Caydiid inna ha dhibo ummadda inteeda badanna, yacni qolaba waxa ku sheegtaan wadaa. 75,000 oo ciidanka markay tegayeen lama lahayn ama waa ka badbaadaya ama waxbuu qabsanaya. Yacni ummadda markay ishaystaan idiin sheegaya 20 qof ay midigtooda ishaystaan ka tag. Wiilkii yarkaa ayoo hogaaminaya dagaalkii Etoobiya, Cabdulqaadir Cali Cumar, oo maxaakiimta meesha ay uga tageen markay Shariif Sheekh Axmed iyo dadku tageen, intii Etoobiyaan Ilaahay ku cadaaba magaalada Xamar waa agtiin iyo bannaanku ka dhigay. Balse shakhsiyaad Soomaaliya yaa madaafiicda ku hogaaminayay oo lahaa caawa halkaasay joogaane ku rid, halkaasay marayaana ku soo rid, as iyay lahaayeen. Marka Ilaahayna waa u suurogeliya, waa ka baxay. War inteenna yarta, wuxuu yidhi ninkii shaacirka oo xikmadda Ilaahay u saaxiibiyey: laa taxqirana saqiiratan fii muqaasamati ina albacuudata tudmi buclat lasadi, yuu yidhi. War hayasinuu yidhi muqaasamada markaad ku jirto shayna ha yaraysan, li'annuu yidhi kaneecadu waxay dhiig ka keentaa buu yidhi ilyarada libaaxa buu yidhi. Hadduu saa ilyarada yidhaahdana hadda way dhiman, laakiin maxay tuba dhiigahay ka bixiso ka keenta caloosheeda ka bixisto waana isaga duushay. War annagu dad jiraanu nahay, dad noolaan nahay, cidina nooma saartumi karto, cidinama dhihi karto webi cadaab ahoo idinku soo socdaan idinka hortaaganna. Sidaasaan Qalbi Dhagax ku bedelanna, cid aan ka yeelayna male. Madaxweynuhu ha nala hadlo, ama wiilkii Qalbi Dhagaxaan u baahannahay, ama hana dhaafo, ha naga tago, meeshuu aadaya ha aado. Annagu sidaan u raadsanayna aan u raadsanayna. Hadduusan noo keeni kara ha yidhahdo war waa qaldamay ninkiina, gacanteeda waa ka baxay, mana idiin keeni karo. Midda kale, nimanka baarlamaanka adeerkayaa dhameeyey oo hore uga hadlay, laakiin waxaan leeyahay waxaan ka maqlayay shakhsiyaad idaacadaha lasoo fariisiyo oo laleeyahay baarlamaanay idin yihiin oo leh yacni ninkan awalba Etoobiyaan buu ahaa. Labada carruur oo Farmaajo dhalay fiiriya, gala TV-ga, YouTube-ka gala, markuu liido ku cayaarsiinayo. They don't know af Soomaali, hal kelmad kama yaqaanin, Ingiliishay ku wada hadleen, Buffalo ku wada dhashay, say ku qaadanayaan? War waxaan waa gartay Salaad Gabayr oo kale, allihiin alla meye. Warnima waxaad u dhimanaysiin ha isku saxiixinina, oo waxaad u dhimanaysiin ha isku meel marinina, oo waxaad u dhimanaysiin yay afkiisa ka soo bixin. Haddaad maanta tirahdeen wiilkaa Etoobiya u dhashay maxaa awowgiisii sagaalaad Ilaahay uga dhigay Ogaadeen, waa Etoobiyaan aad tiraahdiin, wallaahi reer Buffalo aad noqonaysa oo reer Norway aad noqonaysa oo reer England aad noqonaysiin. Inaan laysa salaamayna wallaahi, inaan laysi salaamayna wallaahi. Waddanka wiilal baa u dhimanayay, intaa ragaa difaacayay, nin walba xaraguu u baxay, baahiyuu uga cararay, jahliyuu uga cararay, nolol xumuu uga cararay. Intiioo taaganana maanta nin walba waxaa laga soo dhex hadlay oo layidhi orod dilaal iiga noqo. Afarta walaalaha meesha ku haray waan ka soo bixi waayay si kasta haddaan yeelay. War orod adaa ii soo bixi kara, qaxooti ka soo dhigo meesha iga soo bixi. Ma yeelayno. In badan oo idin garanaysa dhooban, in badan oo idin garanaysoon ka wada midnahaa dhooban, raggii waxay baray baa jooga, raggii ugu dhalay baa jooga. Wallaahi inaanaan yeelin oo bilahanaan yeelin, tallaahanaan yeelin. Baasaboorle naga noqo, meeshaad ka timid aad.
Ciddaad dilaalka u ahayd aad, ciddaad jaajuuska u ahayd aad, ciddii ummaddan Soomaaliyeed kuu soo dirtay oo iisu dile tiri aad. Ma yeelayno dullayn, ma yeelayno. Hal gobolaadna difaaci karaa annagoo dhan. Ayaan laydiin dardaar warinin. Hal gobol oo gobollada Soomaaliya ka mid aha, wallaahi hadday isqabsadaan na difaaci kara. Eritrea waad aragtiin, waa 3 milyan iyo bar. Jufaa ka badan Soomaaliya. Qabaa'ilada Soomaalida afartaa la saara qabiilaa ka badan. Waanaad ogeydeenoo way isdifaacdeen. War aawa nolosheenni, war aawa dadnimadeenni, war aawa damiirkeenni, war aawa soomaalinimadii? War waxaan sheeganaynaa aawa cuquba maholoy diinta bal inta noo dhige. Xataa kiristaan haddaana kiristaannimada ma isku difaaci karna? Haddaan cawaannahay cawaannimadeenna ma isku difaaci karna? Haddaadna gabdhaha xuralcayntaan iska wada qaadanayna, nin walibana waxba uma hayo. Hadda waa kuwaas ayagaa soo wada xaadira. Wax alla wixii ragaana waa baqeen, wax alla wixii ragaana noo imaan waayo, waa wada cabsadeen. War gabdhaha beentaa u sheegin. Aristotle, ninkii Austria haysta, markuu Germany jiiray wuxuu isugu yeeray dadkiisa, imaqlu yidhi, imaqlu yidhi, maqla. Gabdhihii isugu yeeray, wuxuu yidhi: ha guursanina bahalka cawaankaayoo fulaygaayoo doqonka, lianna haddaad guursatiinuu yidhi wuxuu dhalayaa buu yidhi asagoo kaleeto. Waana kaasuu yidhi Germany wax naga celiyo waa weyne buu yidhi. Halka nin oo xaniyaha le kaa isugu tagu yidhi, wada guursadu yidhi kaas, biliis ha noo guursaninuu yidhi mid damboo doqona. Gabdhihiina way soo wada xaadireen, annagiina waa wada baqannahay, nin joogaana ma jiro. Timaha waxay u shallaysanayaan waana very shameful. Shaymaan idin leeyahay waxa ragoo meesha jooga. War waxaanaan ka baxno. War waddankeenna Ilaahay koonkan qaybiyey oo dhismay oo sameeyey, qolo walba meeluu siiyey. Wallaahi bilaahi tallaadan qolaadan lahayn helayn, qolaadan lahaynna wax ku noqonayn, qolaadan lahaynna aadan ka muuqanayn. Ilaahay wuxuuna siiyey nambar 7da meesha ku yaal. Rabbiga casaa wajallaa kaasuu qays noo siiyey, kaasuu qayb noo siiyey, kaasuu huraal noo siiyey. Ilaahay xikmadiisa iyo amarkiisa halkaa inaan degnay ku noqotay. Badda 3300 Ilaahay baa na siiyey, cidaan uga tegaynana male. Cid walbana ha isqaado. Cabdiilay asaguusan hurdhanayn maalintii lasoo xanaajiyo magaalada Muqdishuu taagan yahay. Odayaasha reer Abeyo meesha ka hadlaya haba loo cagajugleeyo, halka unbay taagan yihiin. Kuwa Xamar joogana wallaahi ninkii maanta wiilkaa dhiibay ama raalli ka noqda, Ilaahay casiis raxiim, walaa yuxiqu makru sayi ilaa biahli. Ilaahay baa kitaabkiisa kule inta hadalka Ilaahay beensanno kaaga ma rumaysanayno. Hooyada raalli ka ah, hooyo walbay qalbigaaga ku noqo, oday walbuu qalbigaaga ku noqo. Nin alla ninkii raalli ka ah, wallaahi wiilkiisu waaye, wallaahi wiilkiisaa loo qiil bixin, wiilkiisaa la waayey. Etoobiyan qidadeeda idiin sheegi. Xamar markii dagaalku ka socday 78 aan u qaybinay, 78 qidco oo qidcadiiba 100 guri ay tahay, amiiraa xukumay. 78-daa nin oo amiirkaa, ninkii dowladda gala waa lagu dilay, ninkii Al-Shabaab galana waa lagu dilay, ninkii dhoofayna waxaan u malaynaa saddex ka mid a xataa in South Africa looga daba tegoo lagu dilay. Raggii dagaalay ha la soo gudbiyaa ku xigta. Yaa nimanka qaylinaya, Xamar ka qaylinaya, waxaan u sheegayaa kuraydiina guryaha jiifa oo dharkooda miiska wada saaran in la soo wada gudbiyaa wada saaran. Anugu Qalbi Dhagax maaqaan, weligayna maarag, laakiin ninkii sooxanyadu sankiisa martay oo la yidhi war waxaan soo sooxanya maa, maxaad la ooyeysaa? Wuxuu yidhi meesha halaq mareynta maqata yaa idhibaysa mooyaane inay sooxanyo tahay oo iqaniineen waa dareensanahay buu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaana weligay Qalbi Dhagax arag imana mudan walaalkay, aniguna maanan mudan, laakiin waxa ku xigaan ognahay waa hebelkeen, heblaayo keen, hebelkeen, heblaayo keen, liisaa wada qoran, liisaa wada qoran. Midda kale terroristiga la leeyahay, terrorist kuwii noogu weynaayona dhibaateeyaa dowladdu wada haysta. Mansuur Robow haysataay oo 45,000 intuu afhayeenka ahaa, annagu waxbaan qornaa, waddankaana wax ku leenahay. Taariikhdii saaran waa 45,000 intuu Al-Shabaab iyo gacantooda ku dishay intuu asagu ka ahaa afhayeenka. Sheekh Cali Dheere sidaasoo kaleetay ugu qorantahay, nin kastoo afhayeena way u qorantahay xilligiisii, ilaa asagaa sheegayo meesha sheeganaya. Marka waxaan idin leeyahay Mansuur aad haysiin, ninka la yidhaahdo adeerkay aad haysiin Xasan Daahir Aweys, ninka la yidhaahdo Sakariya idiin jooga, raggii oo dhan aa idiin dhaqan, raggii oo dhan aa idiin dhaqan. Marka inaad annaga noo tustiin oo dhan Etoobiyood yeesheen aad tidhaahdeen waa terrorist, ma idinka yeelayna. Micnaha meesha ku jira hana loo sifeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.